Anigoo xildhibaan ah oo runtii ka tirsan baarlamaanka 11aad, inaan maanta soo hor fadhiistay guddiga loo xil saaray ee arrimaha xajka iyo cumrada ee wasaaradda awqaafta. Waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmay guddigii iyo wasiirkoodii oo hor fadhiya, u shaqaynaya dadkii sidii loogu idmaday, ammaanadii loo dhiibayna sideedii u gudanaya. Anigoo xildhibaan Maxamed Axmed Beerey ah, waxaan u imid inaan soo qaado cabasho uu qabay muwaadiniinta Soomaaliyeed mid ka mid ah, oo anigana aan xildhibaankiisa ahay si gaara. Waxaana guddiga ka codsaday in anigana la iqanciyo, asagana la qanciyo. Waxaa horteyda lagu soo bandhigay dukumentiga oo soo gudbiyey muwaadinka Xaaji Xuseen Dheere, oo dabcan nin macruuf ah oo la yaqaano oo kasoo shaqeeyay wax badan arrimaha xajka iyo cumrada, wasiir horena usoo ahaa runtii ee dowladda oo qaranka usoo shaqeeyay. Waxaan ku faraxsanahay, guddigana aan ku ammaanayaa ugana mahad celinayaa inaan arkay mid midna loo dul istaagay dukumentiga uu soo gudbiyey, aniga iyo asagoo wada soconana aan ku qanacnay shardiga oo ku gafay inuu ku soo gudbo oo shirkadiisa iyo kambanigiisu ay uga mid noqdaan shirkadaha ka shaqayn kara sanadkan. Qodobka 12aad asaguna waa qirtay, anna markhaatiyaan ka ahay. Saa darteed guddiga waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Cadaaladda iyo Ilaahay in loo shaqeeyo, yani wa aqiimu shahaadata lilah, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nagu amrayaa dadka muslimiinta ah inaan haddii la isqabsado cinda alkhusuuma wax cad oo lagu kala bixi karo oo labada darafba ay ku kala bixi karaan in la keeno. Marka guddiga waa bogaadinayaa, waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Xaaji Xuseen oo soo shaqeeyey oo wax badan runtii aan aaminsanahay inuu soo qabtayna inuu ku qancay, asaguna uu qirtay inuu ku qanacsan yahay, asagana waa u mahad celinayaa. Wasiirka oo runtii u dhabar adeegay oo hor fadhiya oo taagan habeenii maalinna waa u mahad celinaya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa gacan aamina inay ku jiraan. Cabashaa ka jirta meeshaan, wax badanaan xoogaal u ahayn, gacan aamina inay ku jiraan aan u sheegaynaa si ay ugu fududaato qofkii natiijo uu ku farxa usoo baxdana, in natiijadaasi ay tahay inay ka soo baxday mid dabaqaysa ama waafaqsan qaanuunkii iyo shareecadii la dejiyey, nidaamkii la dejiyey. Kii ay cagsa daalika usoo baxdana inuu ogaado shardi shuruuddii kamid aha laga waaye wax isaga loo raacanayo oo gaara inaysan jirin. Hada wabillahi towfiiq.